Madaxda urur siyaasadeedka Rajo Shacab ayaa kormeeray sariibadaha magaalada Hargeysa oo ay ka mid tahay sariibada Hodan ee xaafadda Xero Awr. Haddaba goobta ayay kala kulmeen soo dhoweyn aada u diiran, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka ku ganacsada sariibadan.
Wax qabyaalada diidaanu doonana annagu iyo horumar gaadha oo markaanu ku dooranana Cabdilaahi albaabadaasi ka haya xidhi, taasaanu kaa codsanayna. Iyaanaa ku raadin, aduna soo raadso, taasaanu kaa codsananaa walaalo.
Ee maanta jooga iyo kuwa soo socda, ninka lagu ilaawayaana waa xusbigan dhinaca iga taagee Rajo, sababtoo ah waxa idiin muujinaya biluhuu ku soo beegmay aan ku qaadannay gobonnimadeenna, xornimadeenna, caafimaad qabkeenna. Maanta halkaynu maranno, ciidankeennu halkuu marayo, hooyooyinku halkay marayaan, ama xusba ha ka dambeeyo ama ha ka horreeyo, bishuu qaatay eega waa May. Waxa weeyaan dumarku markay buraanburayaan waxay yidhahdaan: miyaa laguu faabiyey, miyaa lagaaga ayaama tiriyey? Looma ayaama tirinin. Caqli saliima oo ka cararay qabiicaadda waxaa la yidhaa reer hebel hebel ayay ku taliyeen.
Intaasi kadib waxaa halkaasi isna ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo Shacab.
Xisaabta maanta jira waxay caadaysteen inay maanta wax iyagoo 20 sano midkood cunaya waddanka, qaarkood 10 sano cunayeen, qaarkood ay 30-kaa sanaba ay dhaqaale ku qabeen waddanka, inay maanta yidhaahdaan 91-kii baa lagu noqonaya iyo wax la halmaala. Waa nasiib darro, maadaamaad aragteen dhibkaa iyo qabyaaladda ay ku baaqayaan. Kii u horreeyey aynu kaga bixi lahayn, kii aynu kaga bixi lahayn waxa weeye urur siyaasadeedka Rajo weeye. Waana urur doonaya inuu danyarta ka warhayo, inuu danyarta ka warhayo.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo gunaanaday guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Shacab, Cabdilaahi Axmed Maxamed.
Halkan waxaan u nimi, walaalayaal, inaannu siyaaranno suuqyadu, bal waxaanu eegayna, kormeer baanu wadnay, laakiin waxaa nagala kulmay xaflad aad u weyn oo qiimo badan oo ururkii Rajo halkan nagaga soo horreeyey. Ilaah baa mahadle, dad sharaf leh baanu u nimi, aad bay noo soo dhoweeyeen. Waxaanu leenahay halgan baanu wadnaa, halgan qiimo badan baanu wadnaa, kii dadka lagu midaynayaan wadnaa, kii bilaa dacaayad ahaa, bilaa cayd ahaa baanu wadnaa, kii kala qaybinta inaga saari lahaa ee dadkeenna midaan lahaa baanu wadnaa. Kaa noogu duceeya, nagu garab gala. Dalkeennu waa la hagraday, dowladaha jira waxba may qaban, waayo qofku wuxuu doono inuu iska sheega maaha. Kala qaybinta ummadda iyo kala qaybinta dadka waa in loo sameeyaa xeerar qabta qofka, ama Facebook ha ku soo qoro ama TV ha ka sheego. Hodan, sariibadan Hodan aynu nimi, Ilaahay ha barakeeyo. Waa arkaysaanoo shaqadii oo dhan bay joojiyeen, ilankii baanu taagannahay. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee ballaadhan ee aad noo samayseen. Mana ilaabi doonno, waxaana na gelinaysaa dhiig ah inaannu halganka qabyaala dirirka aanu in badan sii wadno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.